Waad salaamay dhammaantiin. Mamdaani waa win gareeyey New York, hal arag hindidiisi waa usoo baxday, yacni muslimiintii oo dhan yaa barakaje barakaje si loogu hambaleynayo malayn kartid. Waxay win aan sugaynay dalkaas, maasha Allah, uga fadhino dhehayna aan ku faraxsano sugayna, maasha Allah, wiil muslim maadaama uu yahay isleena waxyaalo fiican uu ka bedelayo, waxyaalahu ballamaqaadkiisa ku jiray, yani wax loo riyaaqo waayo, maasha Allah. Waa soo baxay ninkaas, maasha Allah, congratulation aan leeyahay. Ilaahay xilka hala qabto. Intan waxaan sugayna Cumar Faatixaan sugaynay. Waxay kugu taalaa hadda, laa ilaaha illa Axmed rasuulullah. Wuxuushtii ula dhashay Soomaaliyeed, Soomaali baa la degtay ninkii ya. Waxaa sheekooyin hadda kahor waxaa maqli jira, hooyadee nooga sheekeyn jirtay, dawaco waxaa la dhaho caqli badanaa jirto, dawaco waaye. Marka nafta u keentaa animaalada kale, waa sheeka caruureya. Marka waxay u tegay xaasi u tegaysaa, carabkiisa ka sasabanee, waxay u tegaysaa dhuwaay u tegaysaa, maxaan ku dhaha, ilkiisa ka sabanee. Marka ayada dhan dadka dhan deenay ka qabtaa. Marka way carari, waa la raadinaa, colaad bacda, cadow badanay leedahay, right? Cadowga badanay leedahay. Marka waxaa jira bahalka loogu eg oo la dhaho weeraa la dhahaa, weerkaa la qabtaa la dhahaa. Marka weerkaa marka ciilka iyada loo qabay asaga lagu furay. Marka Soomaalidii mahmaha ugashay waxay dhahdaa, mahmaha u bedelan, waxay dhaheen ciilka dawey loo qabay weer daba xunaa lagu furay. Hadda Soomaali ayaga isbursanaysa qabiil iyo qashin iyo waxaan la aqoonin iyo wax aan la aqoonin. Cunug yaroo say wallaahi oo Maraykan ku dhashay oo isdhahaya dadkaaga wax u qabatid oo waxaanba aqoonin oo indhaha taagtaagtaagaya maanta. Marka oo yaab wallahi meel maanta waa arkaya meelusaan u fadhiya, indhuhu taaga ugu yaabanaa. He was shocked wallahi, what's going on? Soomaaliga xataa cunug ma faham, Maraykan oo ku dhashay. You see, dhibaatadaas waxaa intay ayaga isbursanayaan oo ishardinayaan waxyaala aan la aqoonin iyo balaayo iyo xanuun jaran jiro meelay ka socota aan la aqoonin, virus baas ay qabaan. Ilmihii meeshaan ku dhashay iyo dadkii wax noqon lahaa iyo dadkii wadankii wax noo bedeli lahaa, wax noo qaban lahaa ay ku tumanayaan, hadda iskula tumanayaan. You see, waxyaalaha Soomaalida Soomaaliya ka jira oo waxaa kamid ah in nin hadda dhakhtar laga yaabo inuu PhD dhakhtarnimo ku haysto oo dadka daaweeyo, laga yaabo indhaha inuu daaweeyo, lafaha kabo, oo yani wax weyn u ah, macno weyn u haya wadanka dadkii Soomaaliyeed. Ninku qabiil inuu wax dilo aa dhici karta. Kii wax laga dilay waxaa laga yaabaa ku wax laga dilay kan laga dilay inuu yahay doqon dabka aan ka kicinba oo dhaandhaan ah. Waxaa laga yaabaa inay inta soo duulaan yaa ninkaas dhakhtarka ay usoo aadaan, yacni nin baa laydinka dilay. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaas inuu kuwaas kusoo duulayo oo dilaayo inuu ilmahooda daaweeyaa laga yaabaa uu dhakhtar u yahay, inay kaf ka siiyaan. Yacni Soomaalida waa dadka kursigay ku fadhiyaan lugta ka gooyo waa. You see, war niyo, no wonder wadanka inuu saas yahay. Is really sad. Raggii Soomaaliyeed ayagaa baratamayo. Waqtiyo waxaa jirto Soomaaliya qaxi ahayd, marar waxaa jirtay meelo badan oo waqtiga waxaa la mating season aa lahaa, waa marka dameeraha iyo waqtiga ilma dhalaayaan, ilma dhalis usoo jeestaan, waa marka waa qooqan yihiin qooqahaa. Marka waxay sameynayaan dameerihii isbursanaayo. Adigaba hadaa damac inaad fooftid maanta magaalada aadid, hadday markaas ayada ay tahay ay isu jeedaan ayaga, wax ag mari kara, wax dhawaan karaa iskeer waa lagugu tumaa. Haddaa 100 qof tihiin, haddii kale afka xumbo kasii deynaya, ilkiya intaas dhadhan ugu qanina, waa laga cararaa. Hadda Soomaalida saasay noqotay, dameerihii arki jirnay yaa ay noqdeen, ayaga isu jeedo, ayaga la isburbursanaayo, ayaga la is cunaayo, ayaga la xataa yacni xataa waxaa jira haddii ayaga wax ka dhexeeya ay jiraan cilaaqaad, inay ayaga marka hore xataa intay wax samaystaan ay arrintooda kusoo kala baxaan, ay kadib banaanka soo aadaan. No, deeqadii meel bay ku buraashayaan. Aabbe wuxuu dhihi jiray, walaalo isneceb waa xabaal buuxiyaan. Ha, waxaan aa sameynaysiin waxa hore noo wadaa anaga we don't care about qabiilkiini waxaa kala tihiin, wax naga galaa askeer. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay, anaga saqiiro anagoo aan soo qaxnay maantana ciraan leenahay, ma garat? Dhibaatadiina nagala dhamaada, nagala dhamaada. Soomaalida inta aqliga u saaxiibka an waxaan leeyahay, walayaalow, badi Soomaalida badi waa ka xumaayeen maanta wax dhacay. Walayaalow, waxaan ujeed wax dhacay waa ujeedaan. Iska daaya qabyaalada, ka weynaada, lesson ha idin noqoto. Beri cunugaayo ku dhici kartaan. Waxaan ma qof walba qolkiisuu degan yahay, gurigiis, qof qof bariis siiya male, qof qof caano siiya male, qof qof biil u dira male, especially dadka Maraykan joogo. Yaa qofka aad aragtid inuu u qalmo vote-kaaga sii, ha iska sii, yani maskax qof ha ku soconin. Adiga wax aqda haddaa aqorin aqrin aqoonin, qof aa is leedahay waa ka daacad oo arrintan kuuma hoosgelinayo, hoos kasii kuuma sameynayo, waxaa u geysa fahan. Because maanta ujeedaa meeshana laga rido, waa ujeedaa.
Meeshan laga rida ujeedaa cunugaas yariiska wuxuu ku waayey votekiisa ani ma aqaano. Hebelaa wax waayey, dad badanaa maryaha iska dhigay oo yani dad aniga aan, maxaan ku dhahay, support gareyn jiray oo dad waaweyn u haysta oo wallaahi aan u salaan saari jiraa, maanta wallaahi jurubi iga dhiga, ma garat? Subxaan Allah, waxay ku andacoonayaan aan fahmi waayo. War qofkii qofki wax kugu yeelay maxaa ka gala cunugan? The person who has done you wrong is not this kid. Cumar Faatax waxba kuguma sameynin, wuxuu kugu sameeyey ma laha. Waxay u foodayaan ma yaqaano, kii dan ugu jirto ma yaqaano, ma yaqaanaan. Waa dad dee waddankeena. Muxuu ahaa odagaan madaxweynaha noo ah? Muxuu Donald Trump hore noo sheegay Soomaaliya, muxuu dhahay? Kuma sii daraa intuu waa phrase, famous phrasekiisii oo ahaa "Soomaaliya waxay taas keer maalin bana caayaana looga daba wadaa." Taas waan waxyaalahan oo kale waxaana lagu caayinayo wiilka yarkaa. Insha Allah, Donald Trump baa adeer intuu uu lumiyey wuu soo noqday. Madaxweyne uu ahaa, win gareey first time, second time wuu lose gareeyey, haddana waa kala soo noqdaa. Cayaar waa gelinka dambe, waa iska soo noqon doontaa. You see, inta Soomaaliya inta caqligu saaxiibka ana waa ku wadan doonaan. And I'm sure in dad badan oo, maxaan ku dhahay, ajanibi oo cadaan ay wax walba ay wataan, ila Soomaali meesha keligeed ma deganay. Waxay ka yihiin number. Soomaali, I don't think xataa Soomaali darteed inuu ku lose garo wiilkan. Waxaa waaye ninkan wad kursigu ku fadhiyay muddo badan saan maqlay, aba nin haysta waa meesha. Waa markuu qofka kursiga hore ugu fadhiyay in laga qaado way adag tahay, laakiin hadda waxaan maqlayay inay tahay too close to call, too close, inay aad u close isugu close gareeyeen ahayd, uu yani uu xiray soo very close uu ahaa. Marka next time, insha Allah, iska noqona, iska ed iska win gareyn doontaa ayaa u bixin waxaasaan leeyahay. Kule wiilka aninta waxaa haysto inuu u dagaalamo dabcay Soomaalida, laakiin waa fahmi waaya. Intuu u shub dhiig lahaa dhan sii dacar may lahaayeen miyaa sheekadii? Maxay ahayd? Wiilkan wuxuu islahahay dadkaaga wax ka dhigtid, wax ku noqotid, ayagana wax ka dhigtid. Haakana Yacquub Fare oo aan salaama dad xanuunsanaana. Ilaaho, ilaaho dhacaa, waa waalanee Soomaali haddaan dad waalaa noqone. Xasbuna Allah wa nicma.